Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi aynu ku eegeyno xaaladda ka dhex cusboonaatay labada dal ee Iiraan iyo Sweden. Cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Sweden ayaa maraya meeshiisii ugu xumayd. Tani waxay ka dambeysay markii 2019-kii dowladda Sweden ay xirtay nin transit ku ahaa eeriboorka ugu weyn dalka Sweden, Arlanda, kaasoo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Stockholm. Qabashada ninkan ayaa waxaa dowladda Sweden kula taliyey dad asal ahaan kasoo jeeda dalka Iiraan, haystana jinsiyadda dalka Sweden. Waxaynu ognahay inay dalka Sweden ku nool yihiin in ka badan 121,000 oo Iiraaniyiin ah, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga soo baxsaday dalkoodii wixii ka dambeeyey sanadkii 1979-kii, xilligaasoo Iiraanta Jamhuuriyadda Islaamiga ah laga asaasay dalka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa jira dad siyaabo kala duwan uga soo baxayay dalka, haddii ay noqon lahayd diimahooda iyo inay xiriir dhowlo lahaayeen boqortooyadii hore dalka ka talinaysay. Ninkan lagu magacaabo Xamed Nuuri ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Sweden, waxaana la rajeynayaa in lagu xukumo xabsi madaxaha kufurta ah, isagoo lagu eedeeyey in uu ka mid ahaa dowladda Iiraan 1988-dii dil safmara oo ay fulisay raggii soo abaabulay. 1988-dii ayaa aayatullaagii ugu sarreeyay dowladda Iiraan waxa uu amray in la laayo rag badan oo u shaqayn jiray dowladdii ka horreysay ee boqortooyada ahayd. Sidaasoo kale reer galbeedka ayaa buunbuuniyay arrintaasoo waxay ku daraan in la laayay dad aan haysan diinta Islaamka anke, iyagoo la weydiinayay inay u aqoonsan yihiin kitaabka Qur-aanka inuu yahay hadalkii Ilaahay iyo Nebi Maxamed, nabadgelye ee naxariis korkiisa ha ahaatee, inuu yahay kii ugu dambeeyey ambiyada. Kadib markii dadka diimaha kale haysta ay taa diidaanna la firayay in la laayo. Ninkan lagu magacaabo Hamed Nuuri iyo madaxweynaha haatan ka taliya dalka Iiraan Ibraahim Rasayna ay ahaayeen saraakiishii ugu firfircoonaa ee hawshaa fulinayey. Xamed Nuuri ayay sheegtay dowladda Sweden inay soo dacweeyeen, dowladdana kula taliyeen in eeraboorka laga qabto rag ka badbaaday in uu laayo xilligaa, kuna sugan dalka Sweden, kuwaasoo jinsiyada ka haysta. Dowladda Iiraan ayaa arrintan ka jawaabtay islamarkiiba, waxayna toddobaadkii lasoo dhaafay xabsiga u taxawday nin Sweden oo dalka booqasho ku mareeyey, taasoo la filayo inay kaga argoosanayso dowladda Sweden falka ay ku qabatay Xamid Nuuri. Sidoo kale 2016-kii ayay dowladda Iiraan xabsiga dhigtay nin Iiraan kasoo jeeda, haystana dhalashada dalka Sweden, kaasoo cilmi baare ahaa, laguna magacaabo Rasa Jalaili. Toddobaadkan gudihiisa ayay cara ay kaga jawaabayso xarigga Xamed Nuuri waxay sheegtay in Rasa Jalaili ay bisha shanaada soo socota dili doonto. Dowladaha reer galbeedka ayaa badanaaba Iiraan waxay ku raadiyaan wax yar oo ay ku qabsan karaan, inkastoo maxkamadda Sweden ku taalla aan lasoo hordhigin caddeymo ku filan oo muujinaya Xamed Nuuri inuu ahaa askari reer Iiraan ah fulinayana dilka. Haddana maxkamadda Sweden waxay doonaysaa inay ninkan ku xukunto xabsi daa'in. Badanaaba kiisaska la xiriira dilwadareed dowladi fulisay, marka qof lagu maxkamadaynayo waa in la keeno caddeymo dheeraada oo muujinaya ugu yaraan qofkaasoo taagan goobihii dilalku ay ka dhacayeen, ku labisan labiskii lagu yaqaanay ciidamadii hawshaa fulinaysay iyo waxyaabo la halmaala. Balse dowladda Sweden ayaa u muuqata tan inay ku raaligaraynayso reer galbeedka kale oo ugu horreeya dalka Maraykanka, oo dhowaanta sheegay inuu ka caawin doono siday ugu biiri lahayd gaashaanbuurta NATO, taasoo ay danaynayso si ay uga badbaado dowladda Ruushka oo laga yaabo dhowaan inay iyada qudheeda kusoo jeensato ay doonayso inay ugu biirto gaashaanbuurtaas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iiraan Xamid Nuuri waxay ugu aaraysaa labadan qof oo Sweden Iiraaniyiinta ah, iyadoo xabsiyada ugu xunxun adduunka sida la sheegay ay ku yaalaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwaasoo qofku mar hadduu galo aan dib loo maqlin inta badan. Xabsiyo lagu naanayso hay booqan, waxaana kuugu dambaysa qofka maalintaa uu galo inta badan. Daawade, fadlan muuqaalka like saar. Like-taadu waxay muuqaalkeena gaarsiinaysaa meel sare, annagana waxay noo tahay hadiyad adiga kaa timid iyo dhiirigelin. Mahadsanid.